Madaxweyne, Ilaahay ka cabso, soo bax, lugahaaga ku teg, sawir lala galo uma baahna. Waxay u baahan yihin in kaadida laga sii daayo, wax kale kaaga baahan yihin ma jirto.
Waataynu maqlanay hijiinkii guriga nin baa gurigiisii lagaga soo kiraystay, 400,000 oo dollarra waa la shubtay. Hijiinkii MRki nin baa gurigiisa uu yaalla. Aad u dhaaratay ee xilka aad u qabatay weliba waa kuwii ugu jilicsanaa. Ma aha adigana carruurtaada iyo dadkaaga inaad Yurub geyso, wasiirro Yurub ka yimi la keena halkan, ummaddii jilicsanaydna saa kaaga hor cabato.
Waar iska daa xabadda enansta ah ee 15,000 shilin laga siiya dhakhtarka gudihiisa, dibadda 6,000 oo shilin baa layga siiyaa. Inaan dhakhtarka u soo carara ahayda, inaan private-ka u carara may ahayn dee.
Madaxweynihii shalay kaa horreeyey Muuse Biixiba, isagoo balaayadan dadka daba guurtaa aanay daba soconin, ayuu halkaa noogu iman jiray oo uu nagaga warhayey.
Aniguna caafimaad baan raadinayaa, dadna kursi bay raadinayaanoo mar walba waxay leeyihiin ijinaa soo socda, barwaaqaa la gelayaa, sugay madaxweyne, sugay, kuma jiri karna, naga soo gaadh baan.
Qof walaal kursigiisa, annagu qofna macaarid kuma nihin.
Irbadda 25,000 lanaga soo siiyey, 50,000 buu naga siiyaa. Xabadda falaanbaay 6,000 lanaga soo siiyena, 15,000 buu naga siiyaa. Madaxweyne, wuuna dhaawac tiray agaasimaha dhakhtarka weyne.
Sanno oo Madaxweyne Muuse talada dalka hayay, waa ayo cidda dhagahoogu ay maqleen dadka keliyaha loo sifeeya cabanaya? Cid kumuu halaynin, isagaa toos xafiiskiisa u maamulayay. Habeenkii intuu guureeyo keligii tago ayuu xaaladooda soo ogaanayay. Cid ogaan jirtayna ma jirto, waana mas-uuliyad weyn.
Dad keliyaha loo sifeeyo oo ka cabanaya cusbitaalka Hargeysa waa dad duruuf rasmi ah oo noloshooda taabanaysa ka cabanaya. Dadkaan iska rab taagno, codkooda kor iyo hoos baynu codka inoogu darsanno, inaynu madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland ugu baaqno inuu dadkaa wax u qabto.
Marka waa barnaamij abaabulan oo la rabo dadkeena in khalkhal lagu geliyo, lagu kiciyo. Waxaa ku jira suxufiyiin waaweyn baa ku jirta, abwaanaa ku jira oo imika dabada ka riixaya. Marka waa barnaamij abaabulan oo la rabo dadkeena in khalkhal lagu geliyo, lagu kiciyo, oo beeshankeena loo diro meelo kale aada. Waa arrin siyaasadaysan weeyi oo dabada laga riixayo. Annaguna xukuumad ahaan wax loo dulqaadan karaya ma aha.
Nimankani xaaladooda waa ka warrameen, waxoodiina dadkaa baabuurta cadcad iyo guryaha cadcad wataa yaa cunaya. Insha Allah Ilahay waxaanu ka baryaynaa kuwaas horta inay ku soo biiraan iyaga, xoolaha ummadda cunaya ee guryaha cadcad iyo gawaadhida cadcad ka wata inay ku soo biiraan. Nimankan dadkan keliyaha loo maydho maalin walba qaar baa ka dhinta, qaarna waa ku soo biiraa. Madaxweynaha malaa gaadhiba mayse farriintu ma gaadhayse, qaar baa ka sokeeye oo u sheegi maayaane. Laakiin dadkii aad u dhaaratay ee xilka aad u qabatay weliba waa kuwii ugu jilicsanaa. Ma aha adigana carruurtaada iyo dadkaaga inaad Yurub geyso, wasiirro Yurub ka yimi la keena halkan, ummaddii jilicsanaydna saa kaaga hor cabato ma aha. Marka ummaddan maamul xumaa dhakhtarka lagaga cabanaya, qoladana qura maaha ee waataynu maqlanay hijiinkii guriga nin baa gurigiisii lagaga soo kiraystay, 400,000 oo dollarra waa la shubtay. Hijiinkii MRki nin baa gurigiisa uu yaallaa. Maamul xumo weyn oo baahsan baa jirta. Kuwan imika way soo baxeen, kuwo kalena way soo baxayaan oo dambe. Xukuumaddu, madaxweyne, adaa madaxa meel ka sarreysoo la salaaxa ma jiree, wasiirra la hadli maynee, soo gacan geliyo, wax ka qabo oo weliba kow dadkan wax u qabo. Wixii kale waa sugi karayaanbe, kuwani sugi maayaane, wax u qabo oo hijiinkaa ay ka cabanayaan iyo maamulxumada ay ka cabanayaan waxa laga qabto. Intaasaan anigu ku darsanayaa maanta. Dadka dhowr jeer ay hadlayaanna waan arkay. Weliba waxaan leeyahay sii hor socda madaxtooyadaasi, sii hortaaga, idinkuna isla hortaaga. Waa ashkataynaysaani.
Anu dadka keliyahoo dhan baan guddoomiye ahay. Haddii maxaa la yidhaahdaa ayay Boorama tahay iyo hadday Burco tahay iyo hadday Hargeysa tahayba, waxaa taalla dhibaato baaxad weyn labaa taalla oo u baahan in si reality-a looga warbixiyo. Dhibka yaalla waxa weeyaan meesha mishiinada yaalla horta waa mishiino ibni aadamku ay ku nool yihiin. Dadkan keliyuhu loo sifeeyaa way ku nool yihiin. Waa suuliyadayadii, waa halkaan u kaadi nimaadna weeyi. Inay dayacmaan cidna kama ogolin, cidna kama yeelano. Wasaaraddu wayna dayacday, cusbitaalku wuuna dayacay. Madaxweynaha qaranka waxaanu ka codsanaynaa inuu arrinka iyagaa hoos u eego oo uu baaqa iyagaa 100 jeer baanu soo dirnaye uu si reality uga soo jawaabo oo uu xafiiskiisa noogu yeedho oo uuna ogaado baahida taalla meeshan. Mishiinyaradu waxay maraysaa heer la idhaahdo qofkii waa marna waa lagu helaya, marna laguma helayo. Bal qof la yidhi adigu isbuuca dhan laba jeer kaadi ka war, oo haddana la yidhi isbuucii labada jeer aad kaadisay silica kuu noqda ka war. War 3 cisho annagoo mishiin ka maqan oo aan suuligelin oo aan kaajin ayaa maalinta afraad markaanu nimaadno mishiinkii xun yihi, xaggaanu u kacnaa? Dee haddii loogu talagalay in la lalaayo, caadi ha naloo dilo, dhimashadu waa xalaal.
Geeridana waa loo sameeyey, laakiin in nolosha nalagu silciyo raalli kama nihin dee. Waxaanu oggol lahayna maaha. Madaxweynaha qaranka waxaanu leenahay, madaxweynihii shalay kaa horreeyey Muuse Biixiba, isagoo balaayadan dadka daba guurtaa aanay daba soconin ayuu halkaa noogu iman jiray oo uu nagaga warhayey. Waxaana aad 9 jeer baanu baaq kugu soo dirnay, madaxweyne, albaabkaagan wuxuu nooga furmi lahay waa maxay baanu leenahay. Wasaaraddu waa taasoo waan ka faramaranay. Ballan bay ii qaadeen 48 saacadooda, 4 bilood bay maraysaa, waxay noogu jawaabeen ma jirto. 11 mishiin ayaa la leeyahay 300 oo qof ha u qaybsamaan. Ma caqlibaa? Halkay ka saxmaysaa? Waxaani waa noloshayadii, waa meeshaannu ku noolay. Madaxweyne, arrinka iyagaa hoos u eeg baanu leenahay.
Meesha dhibaatada taallaa waxa weeyaan niyow maamul xumo. Shayga maamulku hadduu xumaadana wax hagaagaa ma jiraan. Meeshaa 22 mishiin baa ooli jiray, maanta 10 mishiin oo keliyaa ka yaalla, sida mishiinba mishiin loogu qalayey. Waxaan u malaynayaa malaha baaqayagani madaxweynaha ma gaadho. Dee nimanka gawaaridaa cadcad wataa waa nimanka lacagtayadii loo dhiibay. Maamulka meeshaasi wax alla yaaliya waxaannu ku haynaa ma jirto. Maamul xumo ayaana nugu dhimanaynaa. Waar iska daa xabadda enansta ah ee 15,000 shilin laga siiya dhakhtarka gudihiisa, dibadda 6,000 shilin baa layga siiyaa. Inaan dhakhtarka u soo carara ahayda, inaan bareefadka u carara may ahayn. Dee dhakhtarkii baan ka cararayaa, bareefad baan u cararayaa. Dawooyinkii oo dhan libilaab baana lagaga dhigay. Ma shaqayno, dad baannu dulsaar ku nahoo lacagtayada bixiya. Dawladdiina waa taasoo way nagu dhegaysanaysaa. Madaxweyne, baaqayagani kuma soo gaadhee, albaabkaagan naga furo, albaabkaagan naga furo, naga furo, naga furo. Maamulkan welibana naga qabo, wax kale uma soconno, maamulkaa naga qabo.
Waxaanu codsannaa, waxaanu leenahay madaxweyne, albaabkaaga naga furo. Madax meel ka sarraysoo la taabtaa ma jirtee, madaxweyne, albaabkaaga naga furo. Madaxweyne, annagu ma nihin mucaarad, annagu ma nihin kursi jac dad kursi deedayaya. Annagu madaxweyne waxaanu la tacaalaynaa caafimaadkayga. Dadkaa wada dhallinyaradaa baanu nahay. Caafimaadku waxa weeyaan laynooma ballan qaadin inaanu weligeenba caafimaad aanu caafimaadka aanu haysanayno. Madaxweyne, waxaannu ku leenahay sida ugu dhaqsaha badan leh codsigayga nooga soo jawaab. Dadkaa keliyuu fadhiyaan baanu nahay. Habeen kasta ma seexanno, biyuhu way noo cabbiran yihiin, suuligaygu waa dhakhtarkaa weyn. Weygii sidii geelii waxa weeyaan marka la aroor geynayo loo tirin jiray ayaannu tirsannaa. Xilmaad tegaysaa dhakhtarkii weynaa. Wiiggii 2 cishaannu tagnaa. Waxaa nugula talagalay inaanu saddex goor oo min 4 saacadooda. Labadii cisaaba dirqiyaaba waxa weeyaan aan mararka qaar la odhanayaa lama helay, sida iska noqo. Halkaasaan ka naxaa marka laygu dhahda ijiinku wuxun yahay. Qof kaajaya ma yihi, kaadidoodu waxa weeyaan waa ijiinka. Qof dhiiggiisa iyo kaadidiisa si la kala sifaynayaanahay. Dee madaxweyne, aniguna caafimaad baan raadinayaa, dadna kursi bay raadinayaanoo mar walba waxay leeyihiin ijinaa soo socda, barwaaqaa la gelayaa, sugay. Dee sugay ma madaxweyne, ma sugi karayne. Sida ugu dhaqsaha badan leh madaxweyne, sugay kuma jiri karna, naga soo gaadh baanu leenahay.
Ugu horreyn walaal, dadkan waa dad xanuunsanaya, waa dad naqas ku hayo, waa dad wiiggii 2 cisho gelaya mishiinka. Haba galaana mishiinkii iyagoo labadii cishaa lagu odhanaya hadday doonay qofkii yimaaday mishiinkaagu wuxuu yahay. Hadday doonaan waxay imanayaan 7da subaxnimo, waxay gelayaan salaada maqrib. Dadkan waa dad naqas ku hayo, waa dad dhiigoodii iyo kaadidoodii la kala saarayo. Midhkii haybariin tahaydee 1.5 ka la siinaya halkan laga siinayaa 45,000. Tii garabkaa ka daran. Qofkii iska caafimaad qabo dee intuu ku keenay, siduu ku keenay ba Ilaahay ogiyey, ayaa la odhanaya qofkani maanta mishiinka ma geli karo, waa bilaa dhiig. Maxaan kula dhakhaatiir ma haystaan, faytamiinadoodii dhan hoos bay u dhacsantahay. Dee walaa dadku walaa way xaaladaysan yihiin. Dadka hoosa loo eego oo madaxweynuhu dadka hoosa u eedo. Qof walaal kursigiisa, annagu qofna macaarid kuma nihin. Madax ninkan haysta qaybta keliya ee Axmed Weli, waxaanu ka codsanaynaa ummadda hoos uu eego oo dadkan uu kala jebinayo uu naga joojiyo. Dadka uu kala jebinayo, dadkan waa isku mid, dadku waxbay wada doonayaan, qofna mucaarad lagama aha. Dee ummadda in hoos loo eegaan doonaynaa oo ugu horreyn loo soo duceeyo. Waxba looma qaban karee labadaa cisho, saddexdaa cishona mishiinada naloo keeno.
Oo cabashadeedu ay tahay waa dhakhtarka weyn. Dhakhtarka weyn marka koobaad jaafeel buu nagu meedhaa. Adduunyada lama arag qof bukoo jaafeel lagu meedho. Waad arkaysaan, waxa uu nagu meedhaa waa jaafeel. Jaafeelkaa waxaa noo soo raacaa dhiigga iyagu mar buu fadhiistaa. Cusbitaalka weyn adigoo bilaa dhiiga oo dhiiggaagii fadhiistay baad ka soo baxaysaa. Kaydka dhiigguna wuu yaallaa, waa hagarasho.
Gooska waa laguu sheegay, oo haybarinta waa laguu sheegay, oo irbadda garabka waa laguu sheegay. Irbadda 25,000 lanaga soo siiyey 50,000 buu naga siiyaa. Xabadda falaanbaay 6,000 lanaga soo siiyena 15,000 buu naga siiyaa. Madaxweyne, wuuna dhaawac tiray agaasimaha dhakhtarka weyne. Annagaa si cad u leh, wuuna dhaawac tiray, wuuna hagranayaa. Noogumuu talagelin inuu dadkaygaa badbaadiyo. Dhakhtar ma haysano meel noo calaamadsan oo la sheegayo oo la leeyahay maanta intaas baa kuu korodhay, intaas baa kaa dhacday, xanuunkaas baa kugu soo siyaaday, midna ma hayno. Waanu nimaadnaa, maalintaanu imanayno xaafaddeedu qadama karsato. 150,000 oo qarashaa nagu soo baxaa, 150,000 oo qarashaa nagu soo baxaa. Dab ma shitaan xaafaddeedu maalintaan dhakhtarkaa u imanayno. Kaadi curi baanu helnaa, kaadi curigiina imka cidhiidhi bay nagu gashay. Bal qof dhanoo 3 cisho aan kaajinoo maalinta afaraad kaajiyo, maalintiina kaadi curi baanu heli jirnay, kaadi curigiina cidhiidhi buu nagu galay. Madaxweyne, buur subgeeyuu nagu noqday. Hadduu agaasimaye, hadduu wasiiriyey, hadduu agaasime ku-xigeen yihiin, buur subgeeyay nagu noqdeen. Rurnoo ma hayaan, been bay noo hayaan. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa albaabkaaga inaad naga furto. Golaha baarlamanka waxaanu leenahay, guddida caafimaadka ee baarlamanka iyo guddida dhaqaalahaba, labadaana baaq baanu diraynaa. Guddoomiyaal, xildhibaanayaal, dadkiinni baanu, bukaankiinni baanu, waxaanu igaga baryaynaa inaad idinkuna albaabkiinna naga furtaan oo cabashadeedan hoos u eegtaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wariye Xamse, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii saaka waxaynu ku soo toosnay dareen ina wada taabtay, quluubteenna gilgilay, runtiina u baahan inaynu aynaan ka fadhiisanin ilaa aynu arkayna tallaabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland qaaday. Inteenna caafimaadka ku soo toostay, haddaynu caafimaad haysanno, in kaadidii ku taagan tahay baa saaka madaxtooyada horteeda ka hor ooyeysay oo istaaggu dhibayey oo warbaahinta kula hadlaya fadhiga. Waa dareen u baahan runtii inaynu u istaagno. Ilaahayna inaga aqbali maayo inaynu nidhaano waxa weeyaan xukuumadduuni waxa ka qabato. Hadday wax ka qabanayso, kuwaa dhakhtarka ku jira intay ka soo baxaan isagu iyagoo socodku dhibayo oo fadhigu dhibayo ina lamay hadleen. Culimmada dalka waxaan leehay, 24 saacadood gudahood waa in arrintan ay noqotaa arrin qarankoo dhan dul taalla. War shalay toole ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inii qabtay fadhi xukuumaddiisu ku sheegtay in dadka codka macaali qur-aanka lagaga duubayo oo dhaqaalo fara badani ku baxay oo gobollada dalka dad laga keenay. 24 saacadoodna dad bay kaadidii ay ku taaganta. Nasiib darre aada u weyn weeye. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, dadka kula hadlay saaka ee keliyuhu fadhiistayna loo sifeeyo, ee dawadoodii la musuq maasuqay, ee aan daryeel caafimaad haysanin, ee maanta ay maraysa inay ka hor ooyaan aqalka aad ku jirto, waa nasiib darre aada u weyn. Maad ogaan waayin, laakiin madaxweyne, waxaa jira in kuwii aad u igmatay ay waxoogii waxa weeyaan meelo kale mariyeen. Adigaana dalka lagu doortay, caafimaadka adigaa lagu doortay, tacliinta adigaa lagu doortay, inta dhibaato maanta Somaliland ka cabanayso dhan adiga ayaa lagu doortay, adiga ayaa isbeddel xukuumaddayadii lagugu sameeyey. Wax laynaga aqbalaya maanta oo ay Ilaahay nagaga tegayo, madaxweyne, maaha. Dadka kula hadlay 100 tallaabo uma jiro madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaaradda caafimaadkana dhabarkayga ku haysa, cisbitaalkii guudna uu kaa soo horjeedaa, labadii aqalee xeerdejintuna way kaa soo horjeedaan. Dalka yaa u maqan, yaa wax laga weydiinayaa? 7 sanno oo madaxweyne Muuse talada dalka hayay, waa ayo cidda dhagahoogu ay maqleen dadka keliyaha loo sifeeya cabanaya? Cid kumuu halaynin, isagaa toos xafiiskiisa u maamulayay. Habeenkii intuu guureeyo keligii tago ayuu xaaladooda soo ogaanayay. Cid ogaan jirtayna ma jirto. Waana mas-uuliyad weyn, waayo wuxuu og yahay in kuwa loo doortay ay kuwaa yihiin. Maantoo madaxtooyadaadu ay leedahay xafiisyo badan iyo digreetooyin badan oo 10 qof in ku dhow ay kula joogaanna, miyaa lagaa aqbalayaa? War looma hayo, cid aqbalaysaa ma jirto. Ilaahayna inagagama tegayo. Intay halkaas soo istaageen bay kuleeyihiin, madaxweyne, kaadida naga sii daa, toddobaadkii laba jeer baanu kaadinaa buudhi, iminkana maalin baanu kaadinaa buudhi. Iyaa la weydiinayaa? Adiga ayaa la weydiinayaa. Intaad u igmataa la weydiinayaa. In kale xil dalka kama saarna, adigay kaa saaranta. Ilaahay ka cabso Oo maanta mas-uuliyadda daradaa dhacday waa inay cidi xilalka u weydaa, waa inaad meel ku hubsataa, waa inay berri yidhahdaan kaadidii waana laga sii daayay. May dhicin. Inta dalka joogta waxaan leeyahay, war qaadhaan ha la ururiyo, cisbitaallada bareefadka dadka ha la geeyo, kaadida ha laga sii daayo. Dareenka ka weyni muxuu yahay? Maxaynu sheegan karnaa in inagu dhex nool oo mas-uul aynu ka nahay, oo adigu aad mas-uul weliba kasii tahay oo xukuumaddaadu mas-uul ka tahay, ayaa kula kaadidaa nagu taagan? Waayo qofka maanta caafimaad qaba ee saacad kaadi haysan karaa, mid duruufi u dheer tahay oo dawo lagaga sii daayana xaalkiisa waad arki kartaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa waxaa xukuumaddaada iyo dadka adigmatay ay sameeyeen inaan annaga naloo qabanin oo inta fayow aan loo qabanin ayaan Ilaahay ka baryayaa. Iyagana Ilaahay caafimaad baan uga rajaynayaa. War dareenkan ha la sara kaco, war ummaddan ha loo sara kaca kaadidu ku taaganta. War culimmada shalay halkan lagula hadlayey waxaan leeyahay, dadka noocaasee kaadidu ku taagantahay maanta ayaa u hadlaya? Ma maalin waxaynu joognaa inamadeenna codka macaale ee qur-aanka Ilaahay waxa weeye ku nimceeye aynu duubno codkooga, mise kuwa noocaasee kaadida naga sii daaya iyaynu u kacnaa? Waa layna weydiinayaa, waa layna weydiinayaa. Madaxweyne, Ilaahay ka cabso, soo bax, lugahaaga ku teg, sawir lala galo uma baahna. Waxay u baahan yihin in kaadida laga sii daayo. Wax kale kaaga baahan yihiin ma jirto, wax kale oo inaad u qabato ay kaaga baahan yihiin ma jirto. Inaad kaadida naga sii daabay taagan yihiin. Kaadida ka sii daa, madaxweyne.
Waxaa mar dhawaato dhegeystay aad iyo aad iga nixiyey dad keliyaha loo safeeyo oo ka cabanaya cusbitaalka Hargeysa. Waa dad duruuf rasmi ah oo noloshooda taabanaysa ka cabanaya. Dadka aan iska rab taagno, codkooda kor iyo hoos baynu codka inoogu darsanno, inaynu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqno inuu dadkaa wax u qabto, in dadyooga kale faraha badan ee dhibaatooyinka caafimaad ay dalka ka haystaan, dhibaatooyinka bulsho ay dalka ka haystaan, inuu isagu madaxweyne u yahay, waajib ka saaran yahay in wax ka qabtona madaxweynaha inaynu xasuusino. Waxaa runtii aad iyo aad iga yaabiyey cusbitaalka Hargeysa wuu kasoo horjeedaa madaxtooyada, xafiiska madaxweynaha. Wuxuu la sakad yahay oo waddo yara u dhexaysaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, labada aqalba, wakiilada iyo guurtida. Waxaa ku dhegan wasaaradda caafimaadka. Waxaan wax weyn u jirin maxkamadda sare. Dhammaan dadkii awood waxaa ku dhegan wasaaradda caafimaadka. Waxaa dhammaan dadkii awoodda iska lahaa dalka ee gacantiisa ku jirtay cisbitaalka agtiisay joogaan. Mirir iyo wax ka yar, daqiiqad iyo wax ka yar ayuu jiraa cisbitaalka. Haddii cisbitaalka intaa idiin jiray laga cabanayo, sideebay tahay duruufta cusbitaalada ka fogfog ee Saylac? Cusbitaalkeeda duruuftooda iyo caafimaadkooda waa sidee? Ceergaabo iyo dhulka hoos yimaada waa sidee? Baki waa sidee? Dhoqoshay waa sidee? Dhulka idinka fogi sidee buu noqonayaa haddii cisbitaalkii la deris ahaa ay ummaddu ka cabanayso adeegyadii wax loogu qaban lahaa? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dadka loo doortay waa dadkaas, dadka doortay waa dadka. Waxay u doorteen waa arrimahaas: caafimaadkay u doorteen, waxbarashaday u doorteen, shaqa abuurkay u doorteen. Haddii kuwaa waxba laga qaban waayo, laga dhaga adeego, la dhegeysan waayo, ha iska hadlaan la yidhaaho, cabashadooda waxba laga soo qaadi waayo, horta waa mas-uuliyaddii dadka loo doortay waxba laga qaban waayo. Waana iman doontaa maalintay noqotoba inay dadkaasi itaalka ay leeyihiin oo codka ah ay ku aargoostaan oo ay ku baxaan. Lakiin madaxweynaha ka codsan lahaa, waxaan usoo jeedin lahaa, cidduu dhegeysta hadday jirtana aan ka codsan lahaa inay kala hadlaan inuu dadka danyarta iyo dadka masaakiinta dadku u badan yahay inuu dhegeysto, inay dowladdu ku dhiirato oo ku adadkaato waxyaabaha qaarkood. Wixii dadkani u baahnaa caafimaadka, waxbarashada, shaqa abuurka ahaanay dhegeysan weydo, danta Jamhuuriyadda Somaliland kuma jirto, ta madaxweynahana kuma jirto. Mar labaadaan ku celiyo, cid waliba haddii codka kor u odhan karto iyo haddii hoos u odhan kartoba, in arrimaha caafimaadka dhibaatada dalka ka jirtaa in madaxweynaha maqashiino, inuu isku dayno in la gaarsiiyo, in la yihahdo: "Bal madaxweyne, Ilaahay ku abuurtay adigoo ka baqaya dadka, qofka markuu bukoodo ama markuu ugu nugul yahay, bal dadka ka wardo."
Qaybtaa kaliyaha ee dialysiska runtii waa qayb muhiim oo ka jirta Somaliland. Saddex meelood horta ka shaqeysa. Kow, mid waa isbitaalka weyn Hargeysa Group, midna waa isbitaalka Burco, midna waa isbitaalka Boorame. Saddexdaasiba runtii si fiican bay u fashan garaynayaan. Markaan usoo noqono kan maanta dadku cabashada ay ka yara muujinayaan ee iminkaan dhegeysanay, runtii groupkan cabanaya horena waanu arkay, halkan anigu yimaadeen, waxyaalahan ka wada hadalay. Cabashadooda waxyaalaha kamidkaa waxay ahayd in waxyaala yaryaroo sida maarata gooska softigo kale iyo syringe in wax yar lacag yar laga qaado. Si fiican baan taa ugu sharaxnay, waxaad bixinaysiin ma jirta baanu ku nidhi. Markaan u noqono nuxurkeeda, horta dialysisku waa free baa lagu sameeya. Qof lacag laga qaadaa oo Somaliland jooga ma jiro oo meeshaas oo kala. Kow, cabashooyinkooda waxaa ka mid ahaa maamulka xitaa inay yidhahdeen hanalaga bedelo qof dhakhtarahoo maamulka in la bedelo. Shir bay nala galeen agaasimaha dhakhtarkaa joogay, agaasimaha guud baa joogay, halkaana shir ku galay.
Afar qodob bay soo jeediyeen oo macabshooda ka mid ah. Waxaa ugu muhiimsanaa in maamulka xitaa laga bedelo. Beenaala baa lay nin maqan buu markhaatiisa u fogeeya. Waraaqdii qofkii lagu bedelay waa kaa. Bishii lixaad 23-keedii baa la bedelay. Dhakhtarkaa ay codsadeen, Dhakhtar Xamse oo iyagu codsadeen baa loogu bedelay. Kow, annaga oo ku raali gelinayna rabitaankooda iyo dadkaa bukaanka ee keliya ka xanuunsanaya in wixii ay rabaanba aan u samayno. Qaybtan keliyaha miisaaniyad baa dowladda ugu jirta. Miisaaniyaddaa waxaanu ugu talagalnay oon ku bixinaa sidii loogu talagalay. Keliyaha loogu sifeeyaa, saddex waqti waa loo shaqeeyaa, shaqaale hufan baa jooga, freena waa lagu geliyaa. Laakiin iminka barnaamijkan waa barnaamij lasoo xawilay, waa barnaamij abaabulan oo meelo kale dana dad shisheeya ay dabada ka riixayaan. Waxaa ku jira suxufiyiin waaweyn baa ku jirta, abwaanaa ku jira oo iminka dabada ka riixaya. Marka waa barnaamij abaabulan oo la rabo dadkeena in khalkhal lagu geliyo, lagu kiciyo oo beeshankeena loo diro meelo kale aada. Waa arrin siyaasadaysan weeyi oo dabada laga riixayo. Annaguna ka xukuumad ahaan wax loo dulqaadan karaya ma aha. Saddex CT scan baanu keennay. Weligeed Somaliland ma dhicin dowlad Somaliland oo saddex CT scan keentay, ma dhicin. Ay xukuumad oo soo martay waddanka, xukuumadda Madax Cabdiraxmaan baa ugu horreysay. Sanad iyo bar anagoo jiraanu keennay. Boorama ayaan imika mid inagu shaqaynaya, laba Berbere yaal, mid Ceergaabaa loo wadaayo, dhismihii baa socda, midna magaalada Berberaan dhigaynaa. Waa saddex CT scan, soo maha? Waa muddo intaa leeg. MRI bana waan soo iibinay. MRI-gaan soo iibinay kuwaan dibadda ka keenay ma waa kuwa waddan gudihiis aan ka iibsanay wey. Inaan de waddan gudihiis ka iibsanana de ceeb ma cidinooma diidayso. MRI-gaas halkii aan ku iibsanen kula wareegnay yuu yaallaa. Dhismihii dhakhtarka weyne Hargeysa Group loo wadaa, dhismihii baa noo socda iminkana, halkii buu ku shaqeeyaa. Signka waxaa ku qoran Hargeysa Group Hospital baa ku qoran. Ummadda qofka patientka ee dhakhtarka imanaya waxaan u samaynay bas baan u samaynay lagu qaado oo lagu geeyo meesha MRI-gu yaallo. Waa lagu soo saaraa, waa la soo celiyaa. Qiimuhu waa ka jaban yahay meelaha privateka, qiimo qaaliyana ma aha. MRI-ga lagu sheegayo qiimo badan laguma saaro isaga CT scanba, privatekana uu ka jaban yahay. Qofkaan haysan shilin lagama qaado, waa optional weeyi. Qofkii haya marka qiimaha loo sheego, tusaalaan ka soo qaado, waxaa lagu yidhi $60 bixi. Ma dhacdo qof 60-kaa dollar bixiya. Waa in ama $30 laga daaya, wuxuuna lacagta in laga daayo. Waa qofku wuxuu haysto baa laga qaada.